Dhinaca Somalilandna dhaqdhaqaaq kaa la mid ahaa ayaa ka bilaabmay oo ay ka dambeeyeen xidhiidhkii Cadan lala lahaa iyo mujtamacyadii badmareenka ahaa ee degaankaasi u dhashay. Waxaa kaloo weli ka sii jiray dareenkii halgankii Daraawiishta. Waxaa dardar iyaguna sii geliyey dadkii wax ku soo bartay Suudaan iyo Cadan. Dadkii baraarujinta samaynayay xilligaasi waxaa ka mid ahaa Xaaji Faarax Omar oo ka mid ahaa shaqaalihii maamulka Ingiriiska. Hase yeeshee markii dambe guubaabadiisii awgeed markii loo adkaysan waaya Ingiriiska u masaafuriyey magaalada Cadan. Markii uu Cadan tageen xaajigu halkii ayuu ka sii waday, isagoo jaraa'idka wax ku qori jiray, araajina u soo gudbin jiray xukuumadda Ingiriiska uu ku sheegayo mowqifka iyo aragtida dadka Soomaalida ah.
Sanadkii 1935-kii dad u badnaa ganacsato yaryar ayaa magaalooyinka Berbera, Burco iyo Hargeysa ka bilaabay urura siyaasiya. Waxaa xilligaasi soo baxay urur la odhan jiray SNS, Somali National Society, oo ujeeddadiisu ahayd horumarinta waxbarashada iyo wax ka qabashada khilaafka qabaa'ilka. Sanadkii 1937-kiina shaqaalihii maamulka Ingiriiska ee Soomaalida ahaa ayaa urur samaystay la odhan jiray Somali Official Union.
Markii haddaba uu bilaabmay dagaalkii labaad ee adduunyada bishii Ogost sanadkii 1940-ka ayaa Talyaanigu Ingiriiska ka qabsaday dhulka Somaliland oo Ingiriisku uu ka talinayay. Hase yeeshee muddo 7 bilood oo keliya uun ayuu haystay. Ingiriiska ayaa markaasi qabtay labada qaybeed oo Soomaalidaba. Markii dambe wakhtigaasi Ingiriisku haystay koonfurta Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilaabmay siyaasadeed. Kii ugu xooga roonaa uguna muhiimsanaa waxa uu ahaa ururkii la odhan jiray Somali Youth Club amaba SYC oo bishii May 13-keedii 1943-kii laga furay magaalada Muqdisho, kadib markii muddo toddobaad ah lagala xaajoonayay furitaankiisa iyo distoorkiisaba sarkaalkii xagga siyaasadda ugu qaabilsanaa Ingiriiska ee wakhtigaasi halkaasi fadhiyay.
Naadigaasi waxa uu ka koobnaa 13 xubnood. Dhiirigelinta ururkaasi raggii ugu xooga badnaa waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Sakhaawadiin, Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke iyo Xaaji Maxamed Xuseen. 3 sano kadib waxaa rasmi ahaan xubno uga ahaa 25,000 oo qof. Sanadkii 1947-kii waxaa naadigii SYC uu isu bedelay SYL, waxaana uu laama ku yeeshay Ogaden, Hawd, British Somaliland iyo Kenyaba. SYL waxa ay bilowday dugsiyo, waxaana la dhiirigeliyey fartii Cusmaaniyada oo yeelatay muhiimad wadaninimo. Awjaamac Cumar Ciise ayaa inooga warramaya.
Waa nimankii leegada curiyey. 13-kii leegada ayaa la yidhaahdaa. 13-kaa nin weli kama maqal idaacadaha gobolladay ka kala yimaadeen. Aan isweydiinne, ma reer Xamar bay ahaayeen, ma reer Galbeed bay ahaayeen, ma reer Bari bay ahaayeen? Saddex nin waxay ahaayeen reer Banaadir: Cabdulqaadir Sakhaawudiin, Xaaji Maxamed Xuseen, Dheere Xaaji Dheere. Saddexdaasu reer Xamar bay ahaayeen, reer Banaadir baa la ohan jiray. Afar waxay ahaayeen reer Mudug: Yaasiin Xaaji Cusmaan, Daahir Xaaji Cusmaan, Maxamed Xirsi Nuur, Cali Xasan Maxamuud. Afartaasna waxay ahaayeen reer Mudug. Saddexna waxay ahaayeen Shabeellaha Dhexe, Jowhar iyo aaggaas ayaan u jeedaaye: Maxamed Cali Nuur, Cismaan Geedi Raage, Maxamed Faarax Hilowle. Saddexdaasuna waxay ahaayeen Shabeellaha Dhexe. Saddexna waxay ahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose, waa Maxamed Cusmaan Baarbe iyo Hudow Macalin Cabdille. Ninna wuxuu ahaa gobolka Togdheer, koonfurta magaalada Burco, Maxamed Xaaji Cabdulaahi Xayeesi. Ingiriiskay u tageenoo waxay yidhaahdeen: "Waxaad noo oggolaataa meel kilaab ah oo aanu ku sheekaysanno, waxna ku baranno." Maxaa yeelay dowladdii militariga ahayd oo Ingiriiska ahayd ee markaa dhulkaa joogtay ayaa waxay doonaysay niman dhallinyaro ah oo wax la baro oo xafiisyada iyo ka shaqeeya. Dhibaato kalema kulmina, waa u oggolaaday. Marka waxay soo saareen afar qodob oo waaweyn. Qodobka u horreeyaa wuxuu ahaa, markii horeba waa ugu jiraye, wax tacasub qabaliya inaan la sheegin, wax kala soocidi inayan jirin, wax dariiqooyin ah oo la kala sheegtaa inayan jirin, wixii ummadda kala kaxaynaya oo dhan oo tafaruq keenayana in lala dagaalamo, xuquuqda Soomaalida meel ay joogtaba in la raadiyo, shanta Soomaali ee kala googo'an in laysu keeno, isticmaarku meeluu joogaba in laga hor tago oo dhulka laga saaro, gobonnimo iyo istiqlaal si lagu gaaro in habkeed loo dagaalamo. Shantaa qodob ayay markii hore dhigeen.